Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, ciyaaraha hadda nagu soo aadan, nagu soo foodle, xamaasada badan, ugu xamaasada weyn waa ciyaaraha maamul goboleedyada oo aan dhowaan qaban doono 30-ka Juun. Aan u cilaamin hadda shirkii ugu dambeeyey wasiirada aan isugu nimid 14, 15 ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee bishan hadda aan ku jirno Maarsa. Ciyaarahaas hadda noogu soo dhow, waxyaalaha aan isleenahay wax waa ka bedeli doontaan waxaa ka mid ah arrintaas hadda aad ka dhawaajisay oo duruuf aada u weyn ah in dadku ciyaartu saacado ka hor inay yimaadaan. Waxaa keenaysay laba arrin: xoogaa managementigii oo markaas aanan jirin iyo si loo management garay ama policy ama siyaasad lagu hago ama lagu maamulo aynan jirin xeer. Sidoo kale waxyaalaha kalifa waxaa ka mid ahayd duruufta dalkeenu ku gadaaneeday ah, duruufta amni ay u baahan yihiin dadkani in badqabkooda iyo amnigooda la hubiyo. Marka annaga waxyaalahaasi ayadoo ay jireena xoogaa waxaa dhici karta. Marka insha Allah anaga waxaan rajeynaynaa hadda maamul aan u sameynay, agaasin aan u sameynay, waxaan rajeynaynaa hadday u badato xilliga ciyaarta kick-offka saacad ka hor ama saacadii bar ka hor inay dadku u badnaa imaan doonaan. Arrinta kale ah imaa in loo helo xeyndaabka daboolka, waxaan rajeynaynaa insha Allah laba arrinba waa noo qorsho tahay. Arrintaas in xoogaa loo helo fencing yaro ama protection dadka ka celiyo xoogaa saanka qoraxda waa noo qorsheysan tahay oo phase two. Hadda phaseka koowaad xeyndaabkaan ku bilaabeynay oo protectionka oo macnaha taageerayaasha iyo ciyaartooyda in loo sameeyo garoomada. Phaseka labaad qorshahaas noo ah. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa in ciyaaruhu ay qabsoomaan xilli habeen ah ama fiid ah, annagoo ka shaqeynayna hadda nalalka iyo waxyaalaha u baahan yihiin garoomada, kana shaqeyn doono in ciyaaruhu xilli habeen oo kale ay bilaabmaan, loona baahan dooninba insha Allah in ay u baahdaan qorax iyo midna.